بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. Soo dhawaada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Faacil Khayr iyo mar kale, walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, salaamo kusoo dhawaada. Ilaa khayr badan ha idin siiyo. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe-ka ii saartaan, share and comment, insha Allah. Wax khayr qaba iyo wacyigelin ayaan ka hadlaa. Ilaahay baan ka magan galay wixii dembiya oo iga dhacana, shari shaydaanay ka noqotay. Marka wixii xun oo dhanna Ilaahay naga magan gelisho dhammaantana. Guul iyo gobonnimo. Soo dhawaada, Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego dadka, maaragtay, maxaa tiraahday, qabiliyadda u yeeranaya oo YouTube-ka ku jira oo reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, especially Hawiyow, Daaroodow, Hawiyow, Daaroodow, labadaa gura. Walaalayaalow, dadkaas garanti miyay haystaan? Waqtigay dhimo lahaayeen miyaa hore loogu sheegay? Ma waxaa lagu yidhi cimri dheer baad haysatiin? Dadkaas aniga ma fahmin. Ma waxaa lagu yidhi layna xisaabi? Ma miyaysan ogeyn Ilaahay inuu yidhi: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara"? Wax yar oo ilo qabato shar haddaad samaysid iyo wax yar oo khayr ah oo ilo qabato haddaad samaysid, waad arki doontaa maalinta qiyaamaha. Yaruhu waad arki doontaa, soo lama dhihin? Marka maadaama sidaas ay tahay, iyagoo irsaaqad YouTube kaga raadsanhaya oo isla dadka indhahooda soo jeediya, maxay qabiliyadda ugu yeelanhayaan dadka indhahooda? Iyo in lagu fiirsado wax badan baad ku heli kartaan. Intaa hadda ku fiirsanaysa saddex jibaarkeeda iyo shan jibaarkeeda dhici karta Ilaahay inuu kuu soo jeediyo haddaad wax wanaagsan ka hadlaysid. Walaalayaalow, dadkaas inay dhimanayaan, rag iyo dumar bay leeyihiin. Waa dad kuwa miidiyaha ku jira ama Facebookyada ka caytama ama YouTuberada ka caytama, especially YouTube-ka, beenta iyo balaayada iyo qabiliyadda ka hadla oo Hawiye Daarood u kala danaaniya. Soomaali oo dhan Hawiye Daarooda kasoo haray. Mideeda labaad, ayagu Hawiye Daarood xagganta ii dhigtid, shaqsigan dhawaaqaya oo qaaqdahaya oo isla dadka indhahooda soo jeedi aad view heshide, maaragtay, ma garanti u haystaa inuu waqti badan noolaan hayo? Ma garanti u haystaa inuusan hadalkan cadaab ku gelaynin? Ma maaragtay, maxaad tiraahday, ma xoolahan uu ka shaqeeyey viewgan yarkaa inuu dhammaysan hayo miyuu garanti haystaa? Yaa anigu waaba yaabaye, dadkaanu qabuurta foosha xun oo foolxumada badan oo dadka lagu ridaa miyaysan arkin? War bal waxaad ku qortiin YouTube-ka qabri ku qor, qabri qof la gelinaya ku qor, xataa madaxba Allaha ka dhigay. Ma waadan arkin? Adigii soco jiray baa lagu qaadahayaa, adigiioo tukan jiraa lagugu tukanhayaa, adigiioo mayro jiraa laguu mayrayaa, laguu qubayn, ama qubaysa jiraa laguu qubayn, adigiioo, maxaad tiraahday, afkii aad wax ka cuni jirtaa suuf laga buuxinaya. Afkan haddana qaaqda lala leeyahay oo wax kasta lagu sheegahayo, waxa weeye hadhow suuf ayaa laga buuxinayaa oo laleeyahay qashinkiisa naga xira. Waayo qofku markuu dhinto afkiisa waxbaa kas ka yimaada, dabada waxbaa ka yimaada, meel walboo duleesha waxbaa ka yimaada. Markaasaa dabadiisa, maxaate, afkaba suufaa laga buuxshaa. Asaga iyo Ilaahay iyo acmaashiisiyaa ka horeeya. Godkaa iiga tuur mar baktigiisa ila idhaafi. Reerkii aad u qaaq laheed suufa inta afkaagii ka buuxshaan ayay godkaa kugu tuurahayaan. Wixii aad dhibaato had geysatay oo dadkaas Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo baaba'san aad ku dhex tuurtay oo qabiliyad ahna, maaragtay, waa qabrigii kugu sugay. Haye, marka dadkan Ilaahay hanuunsho, Ilaahay xaqa ha ku hanuunsho hadday dad islaama yihiin. Haddaysan Ilaahay agtiisa hanuun uga qornayn oo aysan dad islaam ahayna, Ilaahay hanaga qabto oo ummadda Ilaahay ha ka qabtaan leeyahay. Ilaahay xaqa ha ku hanuunshaan leeyahay. Ilaahay baan u baryeynaa. Kolley waa dad muslinaho shahaadan haya. Dhaartaa kaaga daran, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi ay maanta dhan ku celcelinhayaan. Wallaahi kelmadda ah iyo wallaahi bilaahi tallaahi inaad isdhex dhig isdaba dhigtay saddexdaas kelmadood waa dhaar weyn. Joojiya dhaarta. Ilaahay aayad Qur-aan ku yiri hal hays ha ka dhiganina inaad markasta afka ku haydaan magaca maarata dhaarta Ilaahay, ood mar kastaba waxa maxaa wallahi waa sidaas.
Wallahi waa sidaas. Dadka weliba Soomaaliya joogaa u badan. Wallahi waa sidaas. Waxaad leedahay mid baad wacay ama kusoo wacay, seetiin, ma fiicantahay? Wallahi waa fiicannahu ku leeyahay. Way u dhaaranaysaa qofka. Waxaa la yidhi saa u dhaardhaaranhaya waxa weeye hadhow fidyo ayaa ku waajibaysa inuu 10 maalmood soomo, maya, inuu 3 maalmood soomo ama 10 miskiin quudiyo ama uu maaragtay ayaa ku waajibaysa. Kolley intaan maqlay. Marka walaalayaalow, horta dhaartana joojiya. Dumarka kaaga daran cayda, say isku caayayaan, say wax ka sheegahayaan, xibnihii taranka xataa maaragtay tilmaamahayaan. Allah ilaahayo, waa dad waaweyn, qaarkood diinta yaqaanaan, markaasay khayrkii iyo shartii isku dhex wadaan. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. War hee dhahaya, wax wanaagsan ka hadla. Waxaa ka hadashiin nabadgelyo xumada wadanka naga haysata, baaba'a wadalkeena haysta, dumarka la kufsanahayo, dhibaatada iyo waxa salka ay ku haydo, aan waxqabad la-aanta, aan maamuladu waxba ka qabanaynin nimanka gabdhaha yararka iyo dumarka kufsada, dadka wax dila oo maamuladu wax ka qabanaynin. Soo baara diinta Islaamka. Dad soo baartana, kutubada soo baartana, ama culimmada soo dhegaysataan, waxaad la timaadiin inaad tidhaahdiin: dadka maamulada haayow, waan idin haysanaa maalinta qiyaamaha ee dadkan wax dilay ood maaragtay hiirowga idin ah inaad maaragtay dalka halaga dadka ha laga dhex qabto. Dad baa idin daawanhaya, dadka idin daawanhaya ka badan baa ku daawan. Waxaad u kacdaa masaakiinta u kac. Waxaad tiraahdaa xeryaha, xerada noocaasa, xeryaha qaxootiyaalku ka buuxaan, maaragta waxaan u baahanahay 10 reer oo aan shaqo abuur u sameeyo, Soomaaliya igu garab siiya, soo baxadhe. Maaragta shaqo abuur dadka u sameey, u qayli, u hadal. Ma garata? Dugsida Qur-aanka oo meelaha dayacan Qur-aanka lagu dhigahayo, oo maaragtay meelaha jajaban oo maaragtay saasoo kale aan nadaamsanayn oo ilmaha Qur-aanka loogu dhigahayo, oo qoraxda iyo dhaxanta leh, waxa weeye ka hadal. Waxaad tirahdaa Qur-aanka Ilaahay meel qurux badan ha lagu dhigo, meel kasta kaamira maanta ordayda, hadhow kaamira inta laga soo duuba diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu ceebeynayaa. Ka hadal. Ma garatay? In ilmaha meel qurxoon la dhigo, inaan macalinku ilmaha dilin, ilmaha dil la-aanta iyo macalinku dilka uu dilahayo badiil kale soo raadiyo, usoo bandhig dadka. Ma garatay? Dadka heshiisii. Markaad maqashid laba qabiila meel ku dagaalamayda, war waxaad tirahdeen war waa wiilal Soomaaliyeed cadaabta ku hoobanhaya. Waayo xadiis baa Rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba muslim seeftooda iyo ama xabadooda hadday iska hor timaado, seeftu waqtigaa seef baa lagu dagaalami jira, laakiin hadda xabad baa jirta. Waqtiga seefta waxaa bedelay xabad iyo qori iyo aaka iyo baroon iyo baasuukaa bedelay. Marka waxaad tiraahdaa dagaalkan aad dagaalamaysaan wiilashan kulle aan hayow, waayo wiilasha kulli telefoonay wataan, YouTubeyaday ku wada jiraan. Ma garata? Joojiya. Haddii kale xadiiskii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba muslim oo isdiriraysa marka haday iska hor yimaadaan oo maaragtay ay saa midkood ku dhinto, labaduba waa ehelo naar. War walaal, naar haddaad rabto inaad u bareertaan, adinkan YouTube-ka ka qayliyaha, waxaad samaysaan dab shido, kuu karka dabka kuu yaala iyo makiinada aad raashinka ku karsatid shid. Markaad shidid gacmahaaga saar, bal markaas aad ogaatid cadaabtu kulaylka ay leedahay. Weliba cadaabtan, dabkan waa dabkii adduunka, oo waxaa la yidhi intaasoo webi iyo intaasoo waxaa la yidhi ii sheeg maxaad tiraahadayay aan badood ayaa lagu soo qaboojiyey oo lasoo dhex marsiiyey. Marka waxaa la yidhi cadaabta laga soo qaada si adduunka loo keenay, hal xabo oo ka mid ah 70 darajo ayuu ahaa baa layidhi. Hal xabaa laga soo qaaday si adduunka loogu intifaaco. Marka isla markii waxaa layidhi saa Ilaahay uga soo qaaday adduunka, bataq laguma soo sin, waa lasoo qaboojiyey. Ma fahantay? 70 darajay ahayd, hal mid baa la keenay adduunka. Marka Rasuulku dhahay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu waxay dhaheen: "Yaa Rasuulullaahi, tanaaba cadaab noogu filanay," dheheen, "tanaaba cadaaba middan adduunka ah ayaaba maarata na gubi kartaba, maanaga iyada 70 goor oo middan adduunka, dabkan adduunka yaalla miyaan u adkaysan karnaa?" Asxaabihii way ooyi jireen. Yaa Cumar bin Khadaab u ahaa oo adduunka korkiisa isagoo lugayhaya lagu yiri ehlu jannaad tahay. Markuu maqlay "Ina cadaaba rabbika lawaaqic", waxaa la wuu suuxay, wuu dhaca baa layidhi, dhulkuu ku dhaca bab. Waxaa la yidhi 24 saac u xanuunsanaa. Ina cadaaba rabbika lawaaqic. Marka Ilaahay soo dhaartay Suuratu Duur, kulli Qur-aanka wada taqaanin, waduur wa kitaabin masduur, akhriya tafsiirkeeda, dhegeysta.
Ilaahay ha idin hanuunsho, xaqa Allah ha idinku hanuunsho. War maxaa la caytamaysiin? War YouTubeyada maxaa ugu jirtiin? War khayr ugu jira, war ha caytanina. War gabar qaawan iyo ninbaa isqaawiye iyo mid baa shala wuxuu yiraahdaa, mid baan saa iiga soo horbaxay, markaasaan click siiyey. Markaas wuxuu leeyahay, haa, wiilasha gabdhaha oga raaxeeya inta maaragtay xibintooda taranka soo baxsha, gabdhaha oga raaxeeya, maxaa tira kaamirada kulaha. Shiiq yaraa la yirahdaa, uu leeyahay shiiqu isku sheega shiniyo ku cuntay. War maa sina ayaa raaxo ah? Sino miyaa raaxo ah? Wiilasha uga sinaysta maa tiraadid? Zina la yidhi. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay azina. Hagee raaxadu joogtaa? Mamaxa raaxadaad sheegaysid? Kelmadii raaxada ayaad sharafta ka qaadaysaa. Azina ayaa la yidhahdaa, waa zina. Nin isku qaawiye kaamirada taw furtay. Bal haddii kaamiradu ku dhegta ka waran dhab? Bal haddii cudur ka gala ka waran xibinta taranka? Yah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Alla Soomaaliya waa halaagsanteen, Soomaaliyay waa halaagsanteen. Qaaq ayaad ka leedihiin, maaragtay, wax khayr qabana ma sheegaysaan. Waar Ilaahay ka cabsada oo ummadda idinku xirane, ummadda idinku xiran wax wanaagsan u sheega, wax san u sheega, wax khayr qaba u sheega, wax hanuun ah oo qalbigooda maaragta nuuriyo u sheega. Dadka quluubtaa ka wasaqaynina. Yah, lacnadii Ilaahay baa idinku soo degaysa. War Ilaahay ka baqa. Xoolaha halkan kaa soo galana waa xaaraan, because caayi baad kusoo kasbata, caayi, afxumada iyo mutafaaxish. Qof mutafaaxisho jannada Ilaahay ma gala, soo maahnayn? Mutafaaxish, waaryaahe, mutafaaxishnimada joojiya oo xanta joojiya oo cayda joojiya oo dadka dhintay ood caayaysaan joojiya oo kuwa idinka maqan ood caayaysaan joojiya oo qabiilada aad caayaysaan joojiya. Xadiis baa wuxuu ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qabiil iyo ummad dhan oo la caayo oo islaam ah waxaa weeye dunuubta waaweynay ka mid taha. Waayo aan ummaddan aad caayaysid waxay leedahay saqiir, waxay leedahay shariif, waxay leedahay shiiq, waxay leedahay maaragtay aan mid aan ehlullaahi ah oo Ilaahay maaragtay uu maaragtay ka mid ah dadka Ilaahay u baarinimada sameeya. Marka waxa dhacday inaad Ilaahay ka cabsataan oo maaragtay aad maxaa tira isku xishootaan oo ummadda Soomaaliyeedna aad ka xishootaan. War heedhaaya, maxaa xishoodkaysa riigta idinka qaada? War miyaadnan kor istaagin qof dhiman haya oo naftu ama ka baxday ama dhiman haya, silaca ay nafta uga baxayda miyaadnan arkin? Anigu weli ma arag qof nafta ka baxay, laakiin waxaan arkay qof ay naftu ka baxday daqiiqado ka hor ama saacado ka hor ama maalmo ka hor ayaan soo dul istaagay. Wejigiisa qofka fiiri, afkiisa fiiri, ma hadli karo. Maalintuu hadli lahaa haddii maaragta wax xun oo ku hadlana maxaad tiraahda waa ka horreeya, hadduu waxsan ka hadlana ka horreeya. Afkiisa ma hadli karo, hadalka waa ka xiran yahay. Marka adiga hadduu maanta hadalkii kuu furan yahay, waay aa waqtiga iskaga khasaarinaysaa? Waay aad waqtigaaga iskaga khasaarinaysaa? War Ilaahay ka cabsada, war afkiina kontaroola, war hoy afkiina kontaroola. War hoy, waxaa la yidhi aan akhlaaqda markii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Suuratu Nuun markii lagu tilmaamahay aan akhlaaqda, yaa akhlaaq waxaa la yidhi weyn ayaa lagu siiyaa la yidhi. Ma fahantay? Waxa weeye acmaasha waxaa la yidhi waxaa ugu sharaf badan oo ugu sarreeya waxaa la yidhi acmaasha qofka biniaadanka uu sameeyo akhlaaq, al akhlaaq. Akhlaaqdu hadday kaa tagto ood caytamaysa intaad halkaa kaamirada afka soo saartid oo adduunkii dhan lagaa daawanhayo, dadkuna way ku habaarahayaan, waxay ku leeyihin Alla ku halaag. Bal wejigaaga muraayadda ku fiiri, wejigaagu kab ayuu u egyahay, wejigaagu wuxuu u egyahay kaaki, wejigaagu wuxuu u egyahay derbi, waxba kaleen hasmarmarin. Waayo maxaad tiraahday dadka wejigaaga arka adoo caytama ayaa ku lacnadaya. Lacnaduna wejigay qofka uga dhacdaa. Lacnadda waxaa weeye lacnadii Ilaahay dushaada Allaha yeel markii lagu dhaho oo Ilaahay lacnadiisa ha kugu dhacdo iyo wallaacina ku laacimuun, kuwa wax lacnada ha ku lacnadeen. Waxa weeye Ilaahay baan ka magan gala naxariistii Allah ha kaa fogeeyo. Waayo adduun iyo aakhiraba haddii naxariista Ilaahay kaa fogeeyo, maxaaba meesha ku yaalla? Maxaa hee meesha ku yaalla? Waxa weeye maxaad tiraahday wejigaagii wuu hallaabayaa, wejigaagi wuu qayirmayaa, ummadii sharaf kuma dhex lihid. Adduunka haddaada ku wanaagsanayna waxaad ogaataa aakhirana kuma wanaagsanid. Waxaa la yidhi qofka adduunka ku wanaagsan oo dadku jecel yihiin ayaa aakhirana laga jecel yahay. Adduun iyo aakhiraba way isku xiranta, ma garata?
Xadiiskii waa kii ahaa asxaabta markii qof lasoo marsiiyey iyadoo rasuulka la jooga caleyhi salaatu wasalaam, markay wanaag ku sheegeen, waa kii yidhi: "Waxaad tihiin, maaragtay, ii sheeg, aan markhaatiyaalka dhulka." Oo waa qofkaas waa loo waajibiyey. Qofkii markay xumaan tu kale ay ku sheegeen oo janaaso kalena, wuxuu yidhi: "Waa loo waajibiyey." Maxaa waajibaya, rasuulullah? Wuxuu yidhi: "Markhaatiga dhulkaad tihiin." Dadku markay wax wanaagsan kaaga bartan oo ay dhahaan qofkaas waa qof wanaagsan, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, waxa weeye Ilaahay agtiisana khayr baad ku leedahay. Laakiin markii la yidhaahdo wow dhinta hebel, Ilaahay baa ummadiisa ka oga naxariista, ummadiisa Ilaahay ka qabtay. Dad badanaa la yidhaahdaa Ilaahay ummadiisa ka qabtay ayaa mahad iyo amaan iskale haddii lagu dhaho, bal ka waran? Subxaan Allah. War walaalayaal, carfiid oo kale ha noqonina. War walaalayaal, Qaabiil oo kale ha noqonina. Haabiil iyo Qaabiilba, Qaabiil iyo qaatilki aan iyo iisheeg iyo maxaa tiraahda iyo Fircoon ha noqonina. Firaaciin badan baa jirta. Ilaahay ka baqa, war dadkaa gaarsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Hala gaarsiiya dadkaas miidyaha ka qayliya.